እየመጡ ነው።
Munaasabadda qalinjabinta dufcadda 15aad ee jaamacadda Diridhabe ayaa waxaa kasoo qayb gelay madaxweynaha jaamacadda Diridhabe, Doctor Ubax Aadan, mudane Xarbi Buux Warsame, ku-xigeenka duqa ismaamulka Diridhabe ahna madaxa xafiiska ganacsiga, warshadaha iyo maalgelinta, Danjire Maxamuud Dirar Geedan, Guulimawdiin, hogaamiye dhaqameed, ehelada ardayda qalin jebisay iyo marti sharaf kale. Waxaana dufcaddan 15aad ee sanadkan 2015 ka qalin jebinaysa jaamacadda Diridhabe ay dhan yihiin 1211 arday oo 248 ka mid ay ku qalin jebiyeen heerka waxbarashada digriiga labaad ee masterka. Doctor Ubax Aadan, madaxweynaha jaamacadda Diridhabe, ayaa ugu horreyn u hambalyeysay ardaydan ka qalin jebisay jaamacadda, waxayna sheegtay in sanadkan 2015 jaamacadda ay ka qalin jebiyeen arday dhan 1211 arday. Sidoo kale Doctor Ubax Aadan, madaxweynaha jaamacadda Diridhabe, ayaa intaasi ku dartay in jaamacaddu ka howlantay sida ay wax uga qaban lahayd dhibaatooyinka dhinaca arrimaha bulshada, iyadoo jaamacaddu u cuskanayso daraasado iyo cilmi baaris wax koola. Geestiisa, ku-xigeenka duqa ismaamulka Diridhabe ahna madaxa xafiiska ganacsiga, warshadaha iyo maalgelinta, mudane Xarbi Buux Warsame, ayaa geestiisa uga hambaliyeeyey, isagoo caddeeyey in maalintani tahay maalintii hedalkii muddada soo socda ay ka midho dhaliyeen. Mas-uulku hadalkiisa sii wata ayaa intaasi ku daray in waxbarashadu tahay furaha horumarka iyo barwaaqada, islamarkaasna lagu xaqiijiyo kobaca dhaqaalaha. Ugu dambeyntii ardaydii u dhibcaa sarraysay la guddoonsiyey abaalmarino kala duwan, iyagoona warbaahinta la wadaagay.
Maanta hawl 3 sano aan soo wadnay ayaa gabagabadeedii noo ahayd oo maanta qalinjabinteedii bay ahayd. Shucuurtayda aad iyo aad baan u faraxsanahay, anoo aaminsan inay waxbarashadu dhammaad lahayn, ay hawl joogto ah oo socota ay tahay, laakiin wejigii labaad aan soo dhammaynay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay dhammaan ciddii gacan siisay, macallimiin, xaafadda, xaaska, walaalahay dhammaan iyo hooyooyinkii iyo ina garab joogay oo dhan, faamilgii dhammaantood aad iyo aad baan u salaamayaa. Aad aad iyo aad baan u faraxsanahay. Waxbarashadu lagama weynaado, da' ma leh, yaraan ka bilow ilaa odonimada ugu dambaysa waa la dhigan karaa, dhammaadna ma leh waxbarashadu. Inteed noosha oo dhan ilaa heerka ugu dambeeya waa noloshu, waa nafteedu waa waxbarasho. Inaad waxbarasho fursadda ciddii helayso oo dhan inay ka faa'iidaysatay dhigato iyaan ku waanin. Fikirkan waa ka weynaadaynana waxba kama jiro, anytime waa la dhigan karayaa baan qabaa.
Uga mahadnaqaysaa bal walaal?
Dhammaan ciddii waxbarashada taageerada, asxaab, saaxiibo, xaaskayga, walaalahay, hooyaday, dhammaantood iyo macallimiintii hawshan gacan weyn laga siinaysay ee advisorkayga ahayd, aad iyo aad baan ugula mahadinayaa. Sidoo kale department headkaygii isna taageero badan buu naga siinayey, aad iyo aad baan ugula mahadinayaa. Dhammaan waan u mahadinayaa.
Waxaan ku qalin jebinayaa digriiga labaad, gaar ahaan waxaan barannay culumta la yidhahdo public administration, takhasuskaygu yahayna developmental management. Kolley shucuurtu aad iyo aad bay u wanaagsan tahay. Waa maalin farxadeed, maalin aan arkayno midhahaygii, aan guranayno dadaal badan, dadaal dheer oo aan soo galnay oo aan u soo galnay inaan hanno master degreega. Kolley tanna waxay na tusaysaa ama dhiirigelin noo siinaysaa inaan digriigii saddexaad ee doctorateka aan sii wadno, sidoo kale inaan ugu adeegno shacabkii aqoontii aan baranay, inaan ugu adeegno shacabka. Aad iyo aad baad umahadsan.
Wallaahi dee waa farxad weyn, sababtoo ah dee dadaal badan iyo maalin kastoo dee soo dadaasha, maantoo kale waa maalintii dadaasha dadaalkaagii aad ka mira dhalisay weyaan, iyo waalidadeedoo dee igu soo dadaalay oo heerkan soo gaadhsiiyey, iyaka inaan heerkan gaadhana igu wacan, aad baan ugu mahadinaqaa iyakana
Waxbarashada sii wadid?
Insha Allah ina intan in kasii sarreysa inaan kasii gaadhaan doono, master sidii wixii kasii sarreey, PhD, insha Allah, haddii la yidhaahdo, insha Allah.
Waxaa maanta ay keenay curadkaygii oo qalin jebinaya, oo ku qalin jebinaya engineer civil engineering. Aad iyo aad baan u faraxsanahay, maasha Allah. Waxa weeyaan waalidku waa aad iyo aad xubin aad u weyn oo u baahan in carruurta la dhiirigeliyo, mar kastabana la garab joogo, la garab istaago. Markaa maanta aad baan u faraxsanahay. Waxaan aad iyo aad inanka ugula dardaarmayaa iyo inta asaagiya ay qalin jebisay inay si adag ugu qabtaan ummadda ay u qalin jabiyeen, ay wax u barteen iyo aqoonta ay gaadheen.
Inay haddana halkaa maaha maanta meelay gaadheen ay dhameeyeen maahin, inay halkaa ka sii wadaan ay meesha ugu dambaysa ma dhammaato tacliini. Aniga laftigayga waan ku dhiiri qabaa inaan wax sii dhigto oon sii biirsado. Marka aad baan ugu faraxsanahay, waad mahadsan tahay.
Shucuurtaydu maanta aad bay u sarraysaa, maadaama wax 3 sano iyo xoogaa arrin aan daba soconno, annagoo dhinacna shaqa dawlad ka wadno, dhinacana family naga sugayo, waalid iyo cid kasta iyo hawlo na sugaya, haddana aan waxbarashadii aan wadnay maanta inaan noo dhammaato waa alxamdulilah. Mahadda koowaad Ilaahay baa leh, ta labaad waalidka iyo huwa iyo xaaska iyo mas-uuliyiinta xafiisyadeena garab siiyey inaan cashirkan aan maarta aan dhammaysano noo garab siiyey, iyo kuwa departmentiyada iyo jaamacaddaba, macallimiinta intuba. Intaas baa mahaddana labaadna leh. Waan aadna way u sarraysaa shucuurtayda.
Qorshaysan bal Carab, dhanka waxbarashada ma inaad halkaa ku joojisid mise inaad sii wadid bal Carabo?
Maya, hadduu Ilaahayna gaarsiiyo inaan sii wadaan ku tala jiraa, hadduu Ilaahayna gaarsiiyo.
Yaad ku tala Dadka kalena maxaad ugu baaqlayd?
Haa. Dadka kale waxaan u baaqi lahaa waxbarashadu dhammaad ma leh. Ani iyo wiilkayga isla dhigana ayaa isla dhigana. Marka waxaan leeyahay waxbarasha dhammaad ma leh ilaa halka u dambaysa. Wiilkaygi waa arday, anna arday baan ahay. Marka waxa weeye wiilasheedu waa arday, anna arday baan ahay. Gabadhaydu waa ardayda, anna arday baan ahay. Marka waxa weeye waxbarashadu dhammaad ma leh. Aniguna go'aankayga waa ilaa halka u dambaysa, inkastoo waxbarasha dhammaad lahayn, ilaan PhD ka gaadho inaan joojiyo ma rabo.
Run ahaantii, maxay ahayd, waxaan qaybtan business administration iyaan ku qalin jebiyey. Marka aad iyo aad bay maanta farxaddayda u weyn tahay, shucuubteeduna ay u ballaarsan tahay. Waxaana ku boori lahaa runtii dhalinyarta in ay maxay ahayd waxbarashadu ay dhammaan, waxbarashadu mar kastaba inay maxay ay jirto, in la biirsan karo, in la sii wadi karo. Marka aniga oo maamul ah oo maamulka ismaamulka Tirdhaba ah, qaybta aan ka qaybsan yahayna, aniga oo natiijadeeda iyo aan ku salaynayo waxbarashadayda in aan maxay ahayd sii xoojiyo shaqadeeda ii yaalana ama natiijooyinka ii yaalana inaan ka midho dhaliyo iyaan ku rajo qabaa. Marka waxa weeyaan laba farxadood. Farxadda ugu horreysa waa farxadda qalinjibinta. Farxadda labaadna waxa weeyaan aniga oo ka mid a maanta nasiib u yeeshay maamulka ismaamulka Tirdhaba, xubno ka mid a aanan yahay, inaan maanta natiijooyinka aan gaarna, aad baan ugu faraxsan yahay.
Sidoo kale jaamacadda Diridhabe ayaa danjire Maxamuud Dirir Geedan guddoonsisay shahaadada doctor sharafeedka.